Yaab leh, Tupac Shakur. Tupac Shakur yani waa wada naqaanaa Soomaalidaan nahay. Rapperkii 30 sano ka hor dhintay, 1996-dii oo dhintay. Waa ninkii qaaday heesihiisa Soomaalida inteeda badan, xitaa qaar af Soomaali u fasiray. "You Always Was a Black Queen Mama" ninkii qaaday. Ninkii dilkii loo geystay maxkamadeyntiisa ah hadda loo fadhiyaa. Anagaa yaabnay dilkii Tupac loo geystay, maxkamadeyntiisa iyo caddayntii raadiskeeda ilaa hadda 30 sano kadib. War waa nin la dilay, rasaas lagu dhuftay 1996 ya ah. Hadda markhaati fur, markhaatiyaal fara badan, qofkii tobanaada maanta hadlaya maxkamadda, maxkamad ku taalo Las Vegas. Waaya marka barnaamijkan meesha idin wadaa waxay tahay igu qosolka badan. Waxaa la soo jafay oo busta laga soo jafay gangsteradii hore 1990, waa 30 sano ka hor. Gangsteradii 20 jirada ah waagaas. Ilaan waxaan mogtahay dadka madowga ah, rapperska, heesaayaasha Maraykanka, rapperka kulli waa gangstero kulli. 50 Cent meeqa xabadoo rasaasaa ku taalo? Tupac dhowr xabadaa lagu dhuftay. Xitaa maxkamadda waxaa la keenay dhakhtarkii baaray inta rasaas ee Tupac lagu dhuftay, meesha uga dhacday, rasaasta sigtay iyo wixii oo dhan. Marka dadka la keenay maxkamadda ninkaana ka mid ah. Ninkana waxaa la yidhi, "Kaale markhaati fur." Maxkamadda waxay baaraysaa in qofkii dhintay, qof waxaa yani waxaa la isku raacay, saxaafadda Maraykanka ay qoraysaa in qofkii asaga rasaasta ku dhuftay Tupac 30 sano ka hor isla asagana la dilay. Qolo kale gangsteraa dishay, qolo kale gangstero. Waxa ay dhan magacyo la baxaan, Blood and Crips kuwa lahaa jiri Tupac qolo ka tirsanaa. Kuwan kale ayagana Eastern USA, New York iyo waxaa loo kala baxay California. Ayaga dhan wada tuugo, wada burcad, wada gangstero. Soomeeraa dheh. Xariifkaana maxkamadda la soo saaray. Lafii hore waay, gangsterada hore. Maxkamad si looga hadla ma yaqaanaan, qareen si loogu jawaabo ma yaqaanaan. Maxkamaddii dhan uu qasay. Su-aasha la weydiiyeba wuxuu taagan yahay, "War waxay iga qabto su-aasha maxaa la weydiiya?" Qosolkaa yar horta ila daawo.
In the murder of Tupac.
Okay, but my question to you,
Stop.
Can you focus on me for a second, sir?
Yeah, I will.
And I apologize. I just want to make sure that we're clear, okay, for these people. In
Waxaa kale oo qosol igu dilay, maxkamadda waxaa la soo istaajiyey sawirkan caam Ninkii qaaday 30 sano ka hor, ninkii sawirkaa qaaday aa maxkamadda la keenay.
Have you seen this photo before?
30 sano ka hor sawir aa qaaday ma xasuusan kartaa, walaalkaygo? Haddaa xasuustidse detailska, faahfaahintii ee dadka ay saarnaayeen, gadaashaa wixii yaalay, kaamirada nooca aa wadatay. Waraa anaga sawiro isbuuc ka hor aa qaadnay, meesha aa ku qaadnay iyo qaabka u qaadnay ima xasuusan. Ninkii sawirkaa qaaday aa maxkamadda la keenay. Waxaa la leeyahay, markaa qaadaysay Tupac ma qoslaayey? Ereyada uu ku dhahay maxaa ka mid ah? Ereyo 30 sano ka hor la dhahay ma xasuusan karaa, saaxiib? Qaybtaa yaroo qosolka badan horta il dhegeysta.
I said, "Hey, what up, Pac?" And then he kind of looked and kind of took like a double take. He said, "Oh, what up, man?" And I said, "Hey, where you guys headed?" He said, "We're headed to the club."
Intaas taalayaa bareed. Maxkamadda waxaa kaloo la soo taagay shalay gabadhan. 30 sano ka hor gabdhaha yaryarka heesaha iyo fanaan fanaanka iyo waxaa iska jecel iska daba ordi jiray. Ayadana waxaa maxkamadda loo soo saaray meeshaa taagneed, meesha aad taagneed gaariga saa markuu kugu dhaafay, ninka la dhahaayo Tupac wejigiisa ma aragtay? Suu u ekaa? Ma qoslaayey? Ma xunqaacayey? Ma hindhisa? Waayahay, war maxkamadda qofkii tobnaada maanta saaran way sii soconaysaa ilaa go'aan saxa laga gaaro. Marka muhiimadda waxay tahay, 30 sano ka hor qof la dilay, xitaa qofkii dilay 90% looga shakisan yahay in asagana la dilay, laakiin caddeyn sax oo rasmi aan la heenin. Xariifkan KVD la dhaho, ninkan ah hadda xabsi ku jiro, qofka keliya inuu ku lug lahaa ama qayb ka ahaa dilkii Tupac xabsi u gala waay. Ninkan maxaa lagu haystaa? Gaarigaa saarneed oo rasaasta ee ka soo dhacday aa saarneed aa lagu haystaa. Asagana wuxuu leeyahay, rasaasta waxaa riday wiila aniga adeer u ahay, wiilkii aad dilay Tupac. Tupac saasuu ku dhintay, wiilkina wuu dhintay. Kiiska meesha inuu kusoo xirmay soo lama rabin. Maxkamaddii ma quusanayso, dowladdii ilaa hadda kiisku way daba taagan tahay. Annagana Soomaalidaan nahay, meeshaas idin wadaa. Isbuuc ka horaa qof la dilay, meydkiisa aragnay, sawirada waa lasoo bandhigay, kiiska meesha ku xirmay qab cid wadwad Ma arkaysa mar dambe.